Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalayaal dhammaantiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Halkaad igala socotaan waa Naruura Channel. Muuqaalkan maalmo ka hor baan idinkula wadaagnay channelka Quruxda Qoyska Tuwa isagoo dhammaystiran. Gabadhii, ninkan waa ninkii gabadha 8da sano guriga ku haystay. Waxa uu ka sheekeynayaa sidii uu ku bartay, sidii uu guriga ku geystay, qaabkii uu ku mehersaday, sidii uu ugala noolaa. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, qof walbaaba oo Soomaaliyeed oo weyn oo maskaxdiisu shaqaynayso waa uu fikirayaa. Bal adiguna taladaada nala wadaag oo ninkan hadalkiisa waxa kaaga soo baxay iyo sida aad u fahantay iyo ninkan waxa uu mudan yahay, bal qaybta commentiga nagula soo wadaag hadduu Ilaah yidhaahdo. Channelkan ha ka ilaabin inaad subscribe saartaan biidn Illahi alkariim. Mahadsanidin.
Kulley.
Waaga.
Marka anigana qalbiga iiga gashay.
Waaga.
Waa marka waa iska niyeystay, waa is sheekaysanay, madax banaan ahay dhahday. Waxaan dhahay
Gudaha dhulka dhiga, miiska saaran ama saar.
Waxaan dhahay madax banaan, ha, madax banaan haddaad tahay.
Waaga.
Kabarnaan dhahay, anigana waa ku baahnay, nin rag reer u baahna ahay.
Waaga.
Diyaar waay ahay, sidii isku fahnay marka.
Waaga.
Marka ani
Ma ismehersateen mise sidii waa ku wada noolayeen?
Haa, maya, waa ismaharsanay.
Sheekhaa u geysa?
Haa, sheekha ogey, sheekh waa dhintay, laakiin dad oo markaalkaal ay joogeen markaas oo xataa kamid ah nin Warsangeli ah oo isna oo hilaabahaas ah oo la yidhaha Qajacle oo ceelkaas saca Rumacneed jooga.
Waaga.
Markaasaa sheeka bilaabay aniga. Intay ka imaatay? Xamaraa ka imaaday. Cunugan aba abiisa, cunugan abiisa waxay dhahday waa kala tagnay. Magaciisaa la yidhahdaa Shigshigow waa la yidhahdaa, Shigshigow.
Ninkii hore u furay.
Haa, ma ku ogeydan taas? Ma lagu ogaa Shigshigow? Shigshigow ay dhahday.
Haye.
Shigshigow maan dhahaa. Marka Shigshigowgaas markaa dib aan usii weydiiyey, nin oo Warsangeli oo hilaabe ah oo degan Ramagcaneed, xaafadaas degan oo Shacali Boos la yidhaaho, wuxuu yidhi ilma adeeraan ahay, ninka ilma adeeraa ahayn, ninkaasaa dhalay cunugaas. Waxaan dhahay ehelkeedii iyo qaraabadeeda mau ka guursaday mise intou ka helay? Wuxuu yidhi ninkan maaragtay aniga ma ogso wa uu ka helay, laakiin wuxuu yidhi ninkaas hool uma qaban jirin maalintaas, nin maqaayo meelahaas ka shaqeey u ahay, raashinkeeda bacba uu keensan jiray camal, saasuu dhahay.
Ugu keenay haddii joogta iyada baa ugu keenay guriga degan sidee
Xamar may joog, Xamar inay joogtaa umalaya. Marka baar meesha duurkaas baar miyaa la mogtahay?
Waa garta. Adin gabadhi markaas wada hadal bilowdeen.
Haa.
Waa garta.
Sheekaa noo socota mogtahay marka.
Waa garta.
Waxay dhahday Xamaraan joogi jiray, maaragtay Bayxaan inay dhahdaa umalaya, hataa Bayxaan ayaan joogi jiray, saasa xaaladeyda ah. Waxaan dhahay walaalay miya ahaa, bal kawarnaa dhahay. 3 bilood inta joogna markaas kadib.
Waa garta.
Bal kawarnaa dhahay, hadda madax banaan maa tahay, see tahay?
Haye.
Madax banaan.
Waa garta.
Marka qof oo marka kuu sheekeynayso, waxaan dhahay waaye number ma haysa adiga ya telefoon horta ma wadata, laakiin Number oo maskaxda ku haysato maa jirto.
Sanadkee ahaa sanadka?
Haye.
Number adiga maskaxda ku celinayso oo hebel numberkiisa haya dhihiisa maa jirto oo laga waci karo.
Oo reerkiina ah.
Reerkiina laga waci karo.
Haye.
Maya tiri. Marka adig
Xilligee ahay marka?
Xilliga
Sanadka.
Sanadka xilligaas.
Wallahi sanadka ma xasuus, laakiin waxa waaye xilliga Xasan Sheekh Maxamuud xilka.
Markii la dooranayo?
Haa.
2012-kii.
Haa. Xasan Sheekh Maxamuud xilka marka habeenkii la dooranaya, doorashadiisii ay dhacaysa. Markaas waa.
Markaas miya?
Xilliyadaas weeye.
Haa.
Waa garta.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano u dhamaatay.
Maya, 12-kii waa isku dabalaya, 12-kii waa 8 sano.
Waa sax, waa saxan, waa saxan, waa saxan yahay.
Iskeentaysa, waa saxan yahay.
Waa garta.
War waa saxantaysa.
Ilaa haa, iyo Farmaajo hadda 4 sano hadduu dhamaatay camal.
Haa. Waa sanadkii sideedaad hadda socda.
Haa.
Waa garta.
Marka sidii markaa isku fahanay, marka anigana reer maba iskahaysano, waaba jeclaaday gabadh maahino.
Waa garta.
Wax la sii dii kara maba ahanba.
Waa
Waa garta.
Waa alxamdulilah, la ilaaha mahad iskale. Kulley ninka nool hadduu qabri loo aasan ya.
Hawaa ku jirta.
Ya.
Hawaa ku jirta.
Haa, waa la iska helahanay, dad la waaymaa kulley.
Waa garta.
Marka anigana qalbiga iiga gashay.
Waa garta.
Waa marka niyo waa iska niyeystay, waa is sheekaysanay, madax banaanahay dhahday. Waxaan dhahay
Lugaha dhulka dhiga, miiska saaran ama saar.
Waxaan dhahay madax banaan, ha, madax banaan haddaad tahay Kabarnaan dhahay, anigana waa ku baahanahay, nin rag reer u baahana ahay.
Waaga. Waaga.
Diyaar waay ahay, sidii isku fahanay marka.
Waaga.
Marka ani
Ma ismehersateen mise sidii waa ku wada noolayeen?
Haa, may, waa ismahadsan.
Sheekhaa u geysa?
Haa, sheekha ogey, sheekh waa dhintay, laakiin dad oo markhaatiyaal ay joogeen markaas oo xataa kamid ah nin Warsangeli ah oo isna hilaabahaas ah oo la yidhaha Qajacle oo ceelkaas saca Rimacnad joogo.
Waaga.
Oo hadda nool?
Haa.
Hadda jooga?
Haa, iyo kuwa kale iyagana waxoogaa Boolo Dacaar inaad taqaana in kale ma oga. Haa, waa dad joogo, waa jiraan iyagana.
Oo shuhuud ahaa?
Haa.
Waaga.
Haa, laakiin sheikh waa dhintay.
Waa meheri?
Haa.
Waaga.
Dadkaasaa joogaan.
Maxaad ku mehersatay?
Ya?
Maxaa lagugu meheriyey?
Ayada?
Haa.
Ayada waxay dhahday 3 garaamo dahab ah.
Waaga, 3 garaam.
Oo dahab ah.
Haye.
Haa.
So.
Aan rabaa tiri.
Adna maxaa tiri?
Waa ku raacay, ada ku raac lele, waxa alle waxay sheegtay ku raac.
Waaga.
Sheekhaa dhahay waxa alle waxay Haa.
3 garaam oo dahab lagu meheriyey? Waaga.
Cunugii maxay marka goormay adiga uur kuu yeelatay?
Ya?
Goormay uur kuu yeelatay?
Cunuga aw cunugii?
Cunuga, cunug waa joogaa. Waa dhintay kii hore maana. Kii hore waa dhintay.
Haa, waa waatay.
Goormuu dhintay?
Xagee buu ku dhintay?
Ya?
Xagee buu ku dhintay? Gurigiina?
Haa.
Guriga ku dhintay?
Maya, meel dhulkaas ku dhintay, Jilamo sakriisa.
Maxaa ku dhacay cunug?
Daacuun calool, kaloori iyo waxaas, caloosha, calool xanuun.
Shubanaa ku dhacay. Waa dhintay. Waaga.
Adiga imse ciyaar ku
Wareysatay, ma keligiisu ahaa mise cid kale u dhashay ninkii u dhashay?
Ninkan?
Haa, ma carruur kale dhashay mise keligiisu ahaa?
Macnaha cunugaas horta isbitaal Banaadir ku dhintay kaas kii hore.
Mid ka horreeyey maa jira?
Cunuga aniga waxay satarlak maka arki miya
Adiga ma
Ninkii kaa horreeyey.
Kii horreeyey.
Cunugaan maaha, wax kale u dhashay.
Laba da ay sheegtay, mid Faaraxaa lahay dhahaysi idaa sheegaysay iyo cunug kale dusha u saarnaa, kii dusha u saarnaa isbitaal Banaadir kusoo dhintay.
Ee dusha goormuu saarnay, Sheekh Cabdallah?
Waa soo qaadatay.
Cabdallah.
Cabdullaahi ka soo laabta. Walaal, aad baa u mahadsantaha, Allah ku barakeeyo insha Allah. Anaga waxaan rabnay taariikhdii inaan ogaano, waxyaalaha iska saxayna, ma ogtahay? Dadku waa bilo aadan oo gabadha ehel bay leedahay, marka taariikhaha waxaasaa la iska saxaa.
Haa, marka dadkii
Marka insha Allah.
Sidaa maqlaysaan, Fartuun waqtigii ay isguursanayeen ninkan sida hadda ay xanuunkeeda uu u daran yahay uma darneenin, oo wuxuu fiideogii hore ku sheegay Fartuun marka hore inay sidan ka wanaagsaneyday, meherkeedana aada maqasheen inay 3 garaan oo dahaba ay sheegatay. Horta waa Alla mahadiis haddii meher, maxaa la dhahay, isku guursadeen oo Ilaahayna owlaad uu kala siiyey, oo waxaa ka darnaa lahayd inuu muddo 8 sano ah bilaa meher uu gabadha iska haysto. Tan labaad, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, Soomaali haddaan nahay aad baan u fududnahay. Video aan maalin hore soo geliyay oo ku saabsanay gabadhan, dad badan ayaa ku dhaartay ninka inuu naagta sixray. Adinkaa idin weydiiyaye, marka uu gabadha sixraaya miyaa taagneedeen? Subxaan Allah, Ilaahay ka cabsado. Dadkeena Soomaaliyeed wax aysan hubsanin ayay lasoo taagan yihiin oo lasoo indhacad yihiin. Wax aan xaqiiqo loo hin ayaa lagu leeyahay sidaas ayuu yeelay. Qofaa iska dhaaranaya, maxaad ku dhaaranaya? Waxaad ku dhaarata meesha ma yaalaan. Okay, videogan sidoo aniga iisoo gaaray ayuu adna kuu soo gaaray. Qof taagneeday ma jirinin Fartuun iyo saygeeda markay isguursanayeen iyo markii uu sixirayay. Qof taagneed miyaa idinku jirto adiga i daawanayo? Waqtigii uu guursaday gabadhan iyo waqtigii uu sixray miyaa meesha taagneyd? Waa maya. Aakhiradiina ha iska haleeninaha. Waxaan arkay fiidiyoyo badan oo aan soo geliyo oo aad iska dhaaranaysaan oo aad leedihiin waxaan waa been, waxaan wax ka jira ma lahan, gabadhan waa la sixiray. Fiidiyoyo kala noocahan arko ani aan soo geliyo oo dadka ay leeyihiin waxaan wax ka jira ma lahan, oo qof iska dhaaranayo aa arkaysid. War waxaan waa adduunyo, sheeko kasta ama xaqiiqo kasta oo dhacdane social media lasoo geliyaa. Indhahaaga ku arag oo fiirso oo daawo, wixii ra'yigaaga oo fikir qurxanle qeybta commentiga uga qeyb qaado. Laakiin waxaa ceeb ah in qof la caayo, qof la aflagaadeeyo, qof loo dhaarto ilaa ilaa waxaasuu yahay la dhaho, qofkina aadan hubinin. Beri aakhiradaada ayay dhib u keenaysaa. Aniga idinla hadlaayo ma dhahaayo gabadha ninka waxaas ayuu ku sameeyey ama wuu sixray ama ma sixrin, waayo waxaan u dhaheenin maanan arkin aniga meel sheekadaas ay ka dhiceysay. Aqoon uma lihi wiilka iyo gabadhabo. Wax aanan hubinin oo video igu soo gaaray miyaa idin dhahaa gabadha waa la sixiray?
Waa ceeb wax aadan hubinin inaad sheegtana, markasta waa laga fiican yahay. Waad mahadsantihiin, walaalaha.